Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley, waxaana uu maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi weheliyaan golihiisu ay si rasmiya laba gaadhi ugu wareejiyeen ciidanka dadamiska gobolka Gabiley, oo ay ku wareejiyeen gaadhi booyada oo ay ugu talagaleen inuu caawiyo gaadiidka kale ee badbaadada masiibada dabka ee ka shaqeeya gobolka Gabiley. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa gaadhi kalena ku wareejiyey waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Gaadhigaasi oo ahaa iskarogo ayaa loogu talagalay kor u qaadista iyo ilaalinta nadaafadda gobolka, islamarkaasina waxa uu ka mid noqon doonaa shantii gaadhi ee hore uga shaqaynayey bilicda iyo nadaafadda gobolka Gabiley, waana isbedelada waxqabad ee hadda ka socda gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo golihiisa.
Gaadhi oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan adeegga ay dowladda hoose u hayso dadweynaha reer Gabiley, gawaadhidaasoo ka mid ahayd gawaadhidii ay golaha deegaanku miisaaniyadda 2019-ka ay ku dareen, gaadhi booyada oo gaar u noqon doona ciidanka debdemiska oo caawin doona gaadiidka loogu talagalay inay bakhtiinta dabka ka qayb qaataan wakhtiyada howlgalka ku jiraan. Demiska ku wareejiyo booyadda aanu ugu talagalnay debdemiska. Talabaadna waxay ku biiri doontaa gaadiidka nadaafadda ee magaalada. Waxaa la wareegi doonaa agaasimaha arrimaha bulshada.
Dowladda hoose ee Gabiley afar shaqo oo ayna dowladaha hoose ee dalku gacanta ku wada haynin bay gacanta ku haysaa. Xashiishka shirkada ayaa badanaa ka gura dowladaha hoose ee dalka, oo shirkada kama guraane aqal kasta oo Gabiley ku yaalla dowladda hoose Gabiley baa gurta ee Gabiley.
Waxqabadka maanta la qabanayo ee dowladda hoose maanta ay qabatay ama ay qabanayso, dee waxaa ka mida gaadiidka iminkayna daba yaalla ee ay ka mid tahay booyadda dabdamiska iyo iskarogada xashiishka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo taliyaha ciidanka didamiska gobolka oo ka mahadnaqay gawaadhidan maanta lagu wareejiyey.
In maanta nalagu wareejiyo gaadiid ka mid a gaadiidkii hore baan ugaga guri jirnay khashinka, kaasi oo ah iskarogo cusub.
Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha gaadhi aad iyo aad aan ugu baahnayn, hawl weynna noo qabtaan ka dedemis ahaan. Run ahaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii tallaabsanayso degmada Gabiley.
Maayarku soo kordhiyey ama maamulku soo kordhiyey iska rogada iminka xagga midigta iga xigta, isla markaa waanu naawilaynay inay horo muxuu ahaa loonoogu keeno.
Gaariga kala baydh iyo shan iminka halkan jooga waa lixdaa baabuur.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley oo ay weheliyaan golihiisa ayaa dhagax dhigay dhismaha deyr lagu wareejin doono godka weyn ee qashinka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, si loo ilaaliyo nadaafadda, fayadhowr iyo bilicda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waana mashaariicda 2019 laga hirgelinaya gobolka Gabiley, dibna loogu celinayo cashuurta bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka, waxaana ay yidhaahdeen.
Marka wuxuu ka mid ahaa mashruucani mashaariicda 2019-ka ee ku jira miisaaniyadda ee golaha deegaanku ansixiyeen, ee annagana fulintiisa aanu u xil saarnayn. Deyr 200 iyo 200 oo mitira ayaa runtii lagu wareejin doonaa oon maanta dhagax dhiganaa.
Marka aanu halkan waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waa goobtii fayadhowrka oo aanu ku wareejinayno daar.
Wayaanla Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.